Baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka, waxaa idinku salaamayaa horta salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, maanta arrinta laga hadlaayo qoys iyo gobol ma aha, arrin Soomaaliyeedaa laga hadlaayaa. Qofkii Soomaaliya oo Soomaalinimadu dhab ka tahay oo Soomaali weynaa loo hadlaayaa. Cadowgii ummadda adduunka joogta, Muslim iyo gaalba cadowga ku ahaa, yaa waddankeenni ku soo duulay. Maanta maalin laga hadla ma aha gobol hebel iyo muxuu tuulo heble iyo ma joogto. Shalay baan ka tegay magaaladan, saaka waxaa u soo noqday inaan halkaa ka hadlo. Wadaniyada iyo daljacaylka waa loo dhashaa, la iskama keeno. Qofkii fariin dirsanaya, fariinteedu waa Soomaali weyn. Midda labaad, aniga wuxuu awowgay diiday hal qarni iyo bar, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ee uu dhulka intuu gacanta sir saaran yidhi: "Dhulkayga layguma cashuuraayo, gaal layguma cashuuraayo." Tii baan maanta diidanahay, Soomaaliyey. Sayid Maxamed hal qarni iyo bar buu diiday, magaalada Berbera maalintuu ka soo degay Sayid. Ninkii raba bandhalkaa soo qaato. Maanta waxaan ka hadlayaa Soomaali weyn. Waxaan cambaaraynayaa cadowga ummadda muslimiinta, cadowga ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Ani uma aqaano dal inay yihiin Yuhuud, because baasaboorkayga laguma tegi karo. Intaan xornimada qaatayna wuu ka mamnuucnaa, haddana wuu ka mamnuucan yahay. Dalna uma aqoonsanay ani dal Yuhuud la yidhaahdo. Yuhuud dal uma aqoonsanay. Waxaan u aqoonsanahay argagixisada adduunka ugu weyn ee ummadda muslimiinta ah oo dhan dhibtay. Waddanka aqoonsi Ilaahay baa bixiya. Gobollada waqooyi ee Somaliland ee Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed oo uma diidani hadday gooni isu taagayaanoo ummadda Soomaaliyeed la soo fadhiisanayaan oo ay raadsanayaan iyo haddii cid kale aqoonsanaysa. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa in Badda Cas intii lasoo fadhiisto, cadowgii ummadda muslimiinta uu soo fadhiisto ee dalalka Kabcada waxay u jirtaa waxaan dhammayn 2 saacadood. Wuxuu u socdaa waa marinbiyoodka Badda Cas, wax kale uma socdo. Wuxuu u socdaa inuu halkaas ka dhigo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu jeediyo Jaamacadda Carabta, dowladaha Carabta ee iyo dowladaha Islaamkaba. Baaqaan u jeedinaya waxay tahay, marinka Badda Cas haddii lasoo fadhiisto, Soomaali looma fadhiya, idinkaa laydiin fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeed looma fadhiye, idinkaa laydiin soo fadhiistay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga muslimiinta iyo cadowga adduunka oo dhan ee Yuhuud ah, qofkii taageeraya isagay jirtaa. Cod dheeraan ku diidanahay, dalkaygana ma soo geli karo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalina waa mid. Waa mahadsantihin.